Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa sheegay inay dardar gelin doonaan howlaha sugidda amniga magaalada Gaalkacyo oo dhowr jeer ay ka dhaceen weeraro qorsheysan. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in qorshahoodu yahay sidii ay uga hortagi lahaayeen Al-Shabaab oo sheegay inay doonayaan in falal amni darro ay ka geystaan magaalada Gaalkacyo, markastana diyaar ay u yihiin sugidda amniga guud ahaan gobolka Mudug. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in gudaha magaalada Gaalkacyo laga mamnuucay in lagu dhex wato hubka noocyadiisa kala duwan, ciddii lagu arkaana tallaabo laga qaadi doono.
Waxaan rabnaa marka roondadii in la xoojiyo la samayn jiro amniga lagu samayn jiray iyo howlgalladii in aada loo sii laba jibaaro. Waxaa mamnuuc ah oo aan mamnuucnay maanta dadkan aan u sheegaynaa, ciddii godkaa kusoo dhacdana ayaan cafis lahayn qori in magaalada lala dhex maro. Qori iyo baskoolad midna magaalada lalama dhex mari karo. Ninkii isku daya inuu qorigiisa magaalada lasoo dhex maro, qorigana waa laga qaadayaa, dibna loogu soo celin mayo, isagana waa la xiraya. Hadhow odaygii nabadoonahoo qori baa wiil laga qaatay igu iman doonow, haddeer bahay soo aadi. Ciidamadu waxay amran yihiin qoriga inay ka qaataan, istoorka dowladda lagu xareeyo, qorigaasina uusan dib ugu laaban qofkii laga qaaday. Qori magaalada lalama dhex mari karo, baskoolad magaalada lalama dhex mari karo. Dadka shacabka waxaa la rabaa qoryihiina aad haysataan guryaha ku haysta, baskooladiina guryaha ku haysta. Magaaladii hadday amni noqotay oo kharbaaniintii Al-Shabaab iyo argagixisadii laga qabtay oo qaarna sharciga la waafajiyey oo meelihii ay ku habboonayeen la geeyey oo aakhare loo diray, qaarna ay xabsiyada kugu jiraan oo maxkamadihii iyo ay sugahayaan, qaarna xukuman yihiin oo maxkamadaha xabsiga kugu jiraan, yaad baskooladii qoriga u wadataa? Ma foolxumada magaaladaad rabtaa? Magaalo qoriga lagu dhex wataa magaalo foolxuma amni kama jire. Ma arki karo qori magaalada lagu dhex wato, baaskoolad lagu watana ma arki karo. Ninkii laga qaadana loo soo celin mayo.
Warkan kasoo yaray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland iyo kuwa Galmudug ay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab.